Nafiso Cabdi Bey ayaa dhimatay kadib markii nin hubaysan uu rasaas ooda kaga qaaday dad ku sugnaa deegaan u dhaxeeya deegaanada kale ah Miir Qaasim iyo Miir Dacay oo dhaca dhanka galbeed magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhacdadan waxay ku saabsan tahay faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Sida xogta aan ku helay, gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Nafiso Cabdi Bey ayaa lagu dilay inta u dhexaysa Miir Qaasim iyo Miir Dacay oo dhaca dhanka galbeed degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhacdadan gabadha loo geystay iyo ninka geystayba waxay ahaayeen dadka xoolo dhaqatada ah ee degan halkaas, balse ninka dilka geystay wuxuu kasoo jeedaa magaalada Beledweyne, halka gabadha la dilan ay kasoo jeedo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dilkan markii uu dhacay, ninka dilka geystay wuxuu isku dayay in uu goobta ka fakado, balse dadka deegaanka oo raacdeeyey waxay ku guulaysteen inay ninkaasi gacanta kusoo dhigaan, dhaawac fududna ay gaarsiiyaan, ama intii ninkan howlgalka lagu qabanayay uu socday ninkan dhaawac soo gaaro. Ninkii waxaa la keenay cusbitaalka weyn ee magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ammaankiisa gacanta ku haya dadka deegaanka, gaar ahaan dad ay aada isugu dhawaayeen gabadha uu dilay ninkan. Xogta sida aan ku helay kadib markii aan isku dayay inaan dadka deegaanka markaasi xog ka helo, waxay ii sheegeen in gabadhii aan lasoo qaadin meydkeeda, laguna aasi doono Miir Qaasim oo ah halka lagu dilay, ama halka lagu dilay aysan Miir Qaasim ka fogeyn. Hadda xaaladdu way degan tahay, waxaana gacanta ku haya ninkii dilkan geystay ehelada gabadhii la dilay. Dhacdadanna waxay ka dhacday galbeedka magaalada Matabaan. Haddii laamaha ammaanka ee Matabaan iyo maamulka Matabaan ay ka hadlaan faahfaahinta rasmiga ah ee dhacdadan, waynu idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale dadka deegaanka ayaan xiriiro kala duwan la samey doonaa si aan xogtan oo dhammaystiran, sababta gabadhan loo dilay iyo halkii ay wax ka bilowdeen, aan isku dayi doonaa inaan dhammaan soo ogaano, halkaana aan kugu soo baahino. Haddaba si aad u hesho xogta rasmiga ah iyo dhacdadan oo aan tallaabo tallaabo inkugu soo gudbi doono, halkan isha ku hay.